Laadihin video laga duuba kow, laba, dil loogu hanjabay in qasnad lagu dhammaynayo.
Haa, maxkamadda hadda saxan tahay marka.
Ma fahansin inta maqlay adiga meel kale dhigaha u duraa meel kale daa ummad kale oo dhibi lahaa ka fikiraya.
Hanjabaad basaa tiri, Daahir.
Igu dhahday ninkayga ayaa video adoo madax qaawan oo qaawan kaa duubay oo haya. Waxaa lagu weydiinaya ninkan maxaa kusoo dacweysa, maxaa dhehaysaa oo arrintan oo video lagaa duuba ku saabsan, maxaa dhehaya?
Haya, ma yaraasi gaari haddii maxkamadda seeto.
Maxkamadana seeda intii usuma aragnay ana shalay xaaskii haaye isu video oo duubi anoo sanka filadaan salama filaan oo ku duubi oo xaaskii kale la wadaagi oo haddana intii balaha bulshada lahaa dhakawliyan kiin jibaadi oo markastani ilay qasnada kay faarujiye oo anin weeljay ka dhiig bay geega ana sidan dhibaataysan isii dhibaateeyaw.
Okay, waxay dhahday magaciisa asiga waxaa ani hadda oo maxkamadda aan ka sheega ina asiga iiga xinjimaaday video inuu iiga haayo oo bulshada soo dhigaayo waxyaabo badan oona iigu xinjimaaday oo naagta naag kalaa iida la ila qabaa umalayna, I don't know.
Waa lii furmaba lii qabay.
May to kale likii laqabada jiray.
Iyo markii oneen ma aragnay hadda sidan dhalay khudbasiriska qabaan ma ogayna markaana dhalay umaleesha qatalay habinaani kusii naftirjey afjeeyinka sheegay.
Oo iya kii xinjimaatay miya?
Ulaada korsadoyta asaablayaala eta wali eray madagaa kasiye ani gabarto oo shaleete ee halay lan korsiima ka jiro eta intun ku badan mis wadi korno yari ama is wadi korno maya he wali haqa kii laha iseeri lan dhalay dhiig baya nafaqeen baahana yari haqale kii laha walaala ha intaan umulka kabaawta i garab qabo yari ma awoodo yari.
Okay, marka waxaa ku dacweynaysaa video lagaa duubay kow. Dhegeystay marka qodobadii ah: kow, video lagaa duubay, video laga duubay; labo, dil lagugu hanjabay, dil lagugu hanjabay; saddex, meherkaagii meequu ahaa meherkaagii?
Meherkay $500.
$500. Okay, afar, dayacaad, dayacaad, dhiigbax. Okay.
Sariirtaanka dhiido yari.
Kow, labo, saddex, afar, shan. Micnaha dayacaad, dhiigbax waxaa ka mid a furuurtaada dhibka dhaawac soo gaaray.
Saddexda bilood
Wali muho oo deri baan ka daran karo.
Okay, shan, muddadii uu ku qabo deymo lagugu yeeshay.
Deemanka waxaa iga bixisay gabar haweene deemanka dukaamanka dhan gabaraa dhiibta ugaasada.
Deymo lagu yeeshay. Adiga wixii lagaa dhiibay dadaa kaa dhiibay, waxa ninka xaq ku leedahan ka hadlaynaa. Okay, biil meeqa bilowsa biil ku siin?
Ma yarti?
Meeqa bilooda biilkiisa?
Meeqa bilow
Meeqa bilood ma eri?
Biil baakiin siino.
3 bilood, 2 bilood man $30 bil haddaan ka dhex dhala doono oo maaragne $100 ha iin dari boqolka markuu sisi hataa walaan usan ka nagaa tuur yaraa ka badanaadasi heraan kasta $1 aan tuuri jiri shirkadana seed kor hadaa waxa kor hirraaban alishaan $1 aan tuuray oo boqol
Dhegeysa, adiga biilkaa meeqo ah bishii lagu siin jiray? Bishi meeqa waxaa u lahayd?
Bishii $100 oo isina subax walbana $1 aan u tuuri jirin $100 bil soddonkaad subax walba $1 hadalay ka jar.
Yaa u tuuray asaga?
Asaa u tuuri jirtay baana $100 asiga bishii usoo tuuri jiri haddana bishii maalin subax ilaahay keenana.
Giib
Sababtuna sababtaasna ma eeta oo aad halka doolar ku tuuray.
micnaha may Bangii deeniile mashaarkay 200 le boqol may bangiiskale boqolkaas le inshada banaanka insurme boqolkaasna bal kuwada sii walana oo ma aragna iska dafaaca umale hiraan kasta $1 aan kanaga jira shirkaddaa ka daaway warqadeena screenshot ka qaaday.
Fahansi Markaas fahansi ee nutu mudday.
Okay, waxay ku dhahday maana waxaa usaa i dhihi jiri 200 len bishiin qaataa, labadii boqol bishii aan qaatona 100 haddii aan kaa siiyona wixii kale wax aan kale iska difaacay ma haasto, maalin ilaahay keeno $1 ii soo dir ay dhihi jiri.
Okay, taas marka biilka dhib male, biilka dhib male. Marka taas daruuf bay ahayd, wax dhiba male. Okay, waxaa la iska rabaa marka video uu kaa duuba kow, waxaa la iska rabaa dilka uu kugu hanjabay inuu qasad kugu dhameeyaa labo, saddex, meherkaaga shan boqol oo dollar.
Horta Daahiro Hadalka adaa wadato waxaad ku dartaa maadaama gabadha furay saddexda bilood oo bilka cududbaxana ku dar waa lagu leeyahay.
Okay, number 6.
Ah, gabadha 8 beri lay furan tahay miya? 3 beri meeqa beriyaa furan tahay? Weydii luut.
Haa, saddexda bilood oo lagu
Awada amay shan ii tahay, lix iyo toddoba meelahaas waadi.
Caawa iyo toddoba.
Okay, video uu kaa duuba kow, dil lagugu hanjabo labo, meherkaagii
Ii dhiig bahal oo liigu dayacay nafaqadada diinta.
Meherkaagii oo 500, hala aamuso, hala aamuso, si akhlaaq leh loo aamuso. Video lagaa duuba kow, dil lagugu hanjabo labo, meherkaagii 500 saddex, dayacad dhiigbax gaartay inaad dhacdo oo furuurta ay ku dilaacday, maadaama uu ku dayacay. Okay, shan, deyn lagugu leeyahay oo lagu yeesho muddaduu ku qabay. Lix, cududbaxa biilkiisi.
Toddobo, hanjabaada u hanjabuu yidhi rasaasan kugu furaya.
Maskaxdaada fadhida, maskaxdaada fadhida. Qodobka hanjabaada, qodobka labaad ba dil loogu hanjabo waay.
Hadda ku daree rasaasta raaci. Ha.
Yaa waa sheegnay, fiiri. Okay, hadda $200 aan ku siinay, Ifraaxa kuu soo dirayso 200. Transport bay kugu filan tahay iyo biil, mise lacag transportka maxkamadda ku aadilaan ku aruushaa?
Taas waxa waaye adeega guriga waxa baa iga dhiman lacagta, maxaa dhahay, labadii beri aa soconaa bajaaj raaca laygu daro hadduu Ilaah yiraahdo.
Nambarkaaga sheeg marka, dadka ku tuura hadda lagu tuuraya.
04.
Okay, amar 04, haye.
24.
24, haye.
69 51.
69 51. Maxaa soo baxay magacee?
Binti Hasan.
Binti Hasan miya? Binti Hasane.
Binti Hasan.
Tiri, fura afar.
Baydhabi hoogte, Baydhabi hoogte mise aad Muqdisho roogto?
Mugdi, Mugdi.
Muqdisho roogo.
Waxaa lagu dhahaa, waxaa dhahaa 04 24 69 51.
Haa.
61 maa 51 waaya dadka soo qorayo.
51 waay, haa, 04 24 69 51.
Transportka qof u diri karta oo ku sadaqaysanaysa ma joogtaa intaana programkan u gudbin? Waaya transportkeeda qof u tuuraya ma jiraa u tuuraya? Dadka jooga Soomaaliya ma tuuri karaan? Xamse, haye.
Gabadha waxay tiri umul baan ahay. Umusha markaa qofka uu yahayna weliba wiiga ugu horeysa waxaa jirta stress iyo depression oo umusha jiro. Qof umul marka maanta dhan hadalkeeda wuxuu isku dabamaraya gabadha nafaqa la'aanna way sheegatay, umulna waaye, waxay sheegaysay wax kale ma kala aqaanta. Ana aflaxweenkan waa fahmaa, af Soomaaligan waa fahmaa. Tii uu ku sameynaya wuu bulgareynaya maanta wuu caynaya.
Maya, xoogaa hadda depressionkaaga saa'id waa, depression stress kaa muuqdo. Ma ku siiyaa?
Yes.
15 beri kadib ma kaga dhigaa ama 10 beri kadib?
Wax yar deg abaay macaan, qalbigaaga dejisa, caafimaadkaaga kaaga darbine.
10 beri kadib iga dhig, 15 waa igu dheer.
Naso oo social media ka bax.
Inaad nasatid waayaa oo social mediana ka baxdid.
Soomaali depression ma fahmaanayo.
Okay.
Umul iyadaa waali eba.
Wax cay ma soo duubi kartiyaa? Cay iyo ninkaas ka hadalkiisa waa joojinaysaa dee, maxkamadda aada moogta. Marka waa inay ixtiraamtaa maxkamad, maadaama maxkamadda ciidamada hadhowdi fiidiyo iyo wax adag ku caynayso alqaal ka sheegi uu keensado.
Wixii hore soo dhigata waa ka
Daahiro, ani saddex su'aalan qabaa.
May wixii hore dhaaf, laakiin wax dambe soo
Transportationkeedana Daahir, transportationkeedana anaa hadda diraaya.
Wixii ma ka hadlaayo wixii hore ka hadlaayo.
Waxaan Natasha baan hadda u diraaya transportationkeeda.
Daahirow, Qofna ha u ballan qaado bisheeda hilibkeeda cunaysa iyo maraqeeda, maadaama maamada ilmo kasoo dilmeen iyo nafaqadeeda iyo beerkeeda iyo waxaas iyo u shaxaatan.
Waa idinka dhacaya.
Daahirow, shan caruur ay haysatahay.
Dhegeyso, $200 la siiyey gabadha, 200 la siiyey.
Hadda 200 beerkeeda iyo fiintadeeda
Hala soo qabta Idris Baaba, Idris Baaba soo qabta.
Gabadha maxaa ku dhacay?
Nima ay furay dhehaysaa.
Okay, hal daqiiqa suu Daahir, hal daqiiqa suu.
Hay soy soy, wax kalma ay ugu baahan tahay inaan naftirkay umul waaye inaan guriga ka haroodo waaye.
Soco, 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 soco.
Daahiro, mi maqashaa? Hooyo gaabi, mi maqashaa, Daahiro?
Saacadda jariiraha jirigta ma
Gabaraa soo saaranaya, gabaraa soo saaranaya hal mar ya adoo raalle.
Hal mar sug, hal mar sug, aan ka dhawaan Idris Baaba.
Waayahay.
May, waa ogahay, muuday gale.
Ha, buuq yaran ku jiray. Daahir, gabadhan waa aan garanayaa. Gabadha maxaa ku dhacay tiri?
Gabadha waxay tiri ninka waa wacay, nin askari ah, waxay tiri dhibaateeyey. Ilmaha 5 bilood ay iga dhintay oo intaan fooshay iga dhinteen. Waxay tiri waa rafaaday. Ninkii wuxuu yidhi video baan ka hayaa. Waxay tiri gaajay macluula u dhintay, istaagaan ka dhacay, furta ka dilaacay, hoogii ba ay sheegatay, wax la'aan bay sheegatay. Warkeeda isii.
Niyahow, ina adeer, aniga may xasuustaa boqoradda Baydhabo?
Ka bax, muud ka bax, muud ka bax, boqorad, muud ka bax.
Wanaa ku aqaanaa Idriso, hadda kore gabar oo iga waalanad igu aawsi muno.
Waayahay, wax saa u dheer xataa kama soo wareegin. Waqtigaa si fiican oo kuu caawiyo waa xasuustaa, soo maaha?
Si fiican, 8 bilood ma 9 bilood malaa ka soo wareegay.
May, 9 bilood ma dhamma.
Meeqa u aruursay, Idrisow?
Wallahi saaxiib, lacag fiicana u aruuriyey. Inaad ma xasuustaa lacagtan ku aruuriyey?
Si fiican u xasuustaa, lacagtaas dhan unugtaa mara ku saartay.
Meeqo? Meeqo?
Okay, imisaan ku aruuriyey?
Lacag oo 1000 wax ku darsamaa uu aruuri.
Dhowr kun iyo dhowr boqol oo dollar.
Saa.
Waayahay, markaasaa aniga ii sheegtay ninna kuma uusan qabin, gabaraa kaa xanuunsanayd, waa duruufaysnayd.
Maxaa lahaa, waa qayb beedkay waa soo gelinay, laakiin asaga wujoon safaroo jiray.
Maya, hadda aniga safaruu jira iguma aadan dhihin. Anigu naag nin qaba maba caawiyaan ku dhahayba, waa xasuustaa sharcigii.
Adiga ma ii waraysanin ma oohe beedkaygaa soo geli, gabarna waa iga waalan tahay, ninkan dadkay waa igu deerin anigoo dhahay anaaba soo duuba video.
Aniga qofaan Maya, aniga qofaan aniga abbaay qofaan waraysan ma caawiyo. Irsaaqada hadda Daahir uu ku arurinayna kaama hor istaagayo.
Maya walaahi habeenkii nin ima weydin, Idriso.
Ha, may, kaama hor istaag.
Maxkamadeeda iyo programkeeda ma diyaariyaa mis waxay leedahay waxaa iska sii iska dhaaf?
Maya, diyaari, diyaari, maxkamadda diyaari saaxiib, diyaari. Keliya xogaa gabadhan waa caawiyey niyahow. Dadkuna waa iska dhib badan yihiin oo dad badan oo masaakiin waxaa jira inta badan gabdho qaar iska ladan ama la caawiyey. Dadkii masaakiinta aan caawin lahayn Daahir oo hor istaaga oo mar walba iyaga raba in la caawiyo. Oo caaw haddii la caawiyo habeen dambe u baahan, habeen kale u baahan, bisha dambe imaanayo. Marka barnaamijkeeda
Niyo taasa aniga qaati bilaa ka taagan mogto waxyaabaha ku nacadda gabadhaas 10 kuwa waa arurin karaa, laakiin waxaan dadka ku nacay wixii been bi ii sheegay wixii.
Nin xun oo baaster baaster dhalay waaye. Ilmaha waa kasoo dulmeen videogii gabadhan waa iska dhiig baxday social media.
Waaya adeer, haye, marka waa yahay, lacagta ifraaxa kuusoo diraysa kheyraas ku ognahay boqolada Baydhabo.
Firi.
Aad iyo aad.
Ha.
Daahiroo, gabadhaa hoos joogto oo ku rabto oo ku raadinayso, Natasha waa u sheegay. Natasha, gabadha haddaa soo qaban kartid, guestigay kusoo jirtaa. Marka qolka Daahir diinay saarneed. Ma lagu soo saaraa gabadhaas? Ma la hadlay? Ma wareysane? Koley inay kula hadashay rabtaa, Daahiro.
Salaamu calaykum. Ha, waxaa maxkamadda lagu ballamiyey 22-ka May ee taliyaha ku sheegi doono, 22-ka May 10-ka subaxnimo, Muqdisho dowladeed. Waxaan lagu haystaa kow, inaad video ka duubtay gabadh la yidhaahdo Binti Xasan Ismaaciil. Kow, inaad dil lagu hanjabtay oo codkaaga la hayo adoo dhahayso hal qasad ayaan kugu baabi'inayaa, inay kugu leedahay meher oo dhan 500 oo mataqaanaa doolar. Wacalaykum asalaam waraxma.
Maxaa balaaya isdaba taagan?
Waaya.
Waa ciidanka kamid ah kooda.
Waaya.
Daahiro, waxaa kaa rabaa gabadhii maaragtay hadday dhibaato qabtay, haddaysan dhibaato qabin, horta ayadii waa wareysateen, xaaladeeda ogaateen, soo maa?
Waaya.
Okay, teeda kale waxaan kaa rabaa ayadiiba waa wareysateen haddaa maxkamadda aad tahay oo ayadiiba waa wareysateen, wiilkii oo maantaydan dhibaato lagu soo rogayo ama maaragtay oo xumaanta lagu soo sheegayo inaa wareysatid maxaa u wareysan weyday?
Waa soo wac ninka way caay, soo caytamaya, ayadoo caay, anigoo caay, dadkii wada caay. See nin Adiga askari sax miya, askari ciidanka xoogga dalka ah inuu saa u caytamo ma sax miya dishibilin ahaan?
Kaa rabaa marka. Horta caay wax yani horta caay wax lahayaa horta ka mamnuuca.
Waay.
Ilan maadaama maanta maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kamid yahay oo ummadda shacabka maaragtay oo isheeg adiga oo garab u yahay, maanteedaan horta caay wax la horta xaaraan way kow.
Waay.
Okay, marka Daahiro, maadaama yani horta arrintaas gabadha ayada ay kuu sheegtay oo maaragtay berigoo dhan anaga maaragtay isheeg adiga
Ninka TikTok buu leeyahay
wax walba meesha ka dhacay.
Haye.
Daahirow, ayadii waa wareysatay, asigii maanta hadduu ku yani ku caayay xataa ama yuu ku caan ama ha ku caayo, maanta maxkamadaa saaran tahay oo maanta maaragtay garsooriyaa tahay. Waxaa lagaaga baahnayay caaytintiisa inaadan fiirin oo maaragtay si jibideg yani si jibi degan oo maaragtay maskaxdiisa fadhiiso inaad wax wareysato.
Haye. Ha hadla marka ii dhib, asaga ha sheega wuxuu uga jawaabaya arrimahan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma maqashaa, Dairow?
Waa ku maqlaa.
Walaal, horta maanta oo dhan waa ku dhugsaayay, ma garatay?
Waaya.
Horta niyow, gabadhaas anaa qabay.
Waaya.
Waa gartay sooma?
Gabadha soo celiya, haa, haye.
Gabadhaas anaa qabay.
Haye.
Gabadhaas niyow waxaa isqabnaa.
Horta asaga
Soosay, muud nagal. Soosay, muud gal. Gabadha ba soo celi, soosay, war kale ha gelin. Haye, soco. Gabadha adaa qabta kow, binti Xasan Ismaaciil. Haye, soco tani wado ninka la yidhaahdo wado Cabdi Xasan, hadalkaaga wado.
Ma maqashaa?
Haa.
Saaxib macaan, horta muddo ugu yaraan 10 bilood camal is qabnaa.
10 bilood isqabtiin, kow.
Waa gartay soomaa?
Waaye.
Saaxib macaane, horta gabadhan dulmiyaaba igu haysataa oo weliba i dulminaysaa si saxda haddaan aan kaala hadlo.
Waaye.
Horta niyo gabadhaas laba mara Xaradheere aan keenay. Xaradheere laba mar keenay. Ani waxaan kasoo tagay soonkan soonkiisa carafadii aan kasoo tagay 2023-da bishii afraams inay tahay umalaan bishii saddexaad.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Waayo askari oo la xukumaan ahay, xilli walba fasaxaga taaka taaka ma ahane, xilligaa aniga shaqadeeda aan guto waajibaadkayga aan fasaxa ilaa, soo ma ogid?
Waaye, sax.
Waxaa kaa rabaa ninka ragga naagtiis hadduu qabo asiga meel walba igu imaa haddoo dhaha waajib saaran waa inay ayada imaado.
Waaye.
Hadday ayadana imaado bilay joogi jirta, bisha labaana wadadeeda ku laaban jirta. Waayo naag ilmo kasoo tagtay waayo.
Waaye.
Sidii aaweeda horta aniga hadda maanta oo dhan waxaan warkiina waa maqlaay u kaadi, marka waxa kale kaa rabaa mataqaanaa?
Haa.
Horta naagtan aa u jeedid nin kale horta ilmo kasoo dhalay.
Waaye.
Soo ma ogid?
Waaye, way inoo sheegtay.
Marka soo kuma sheegin?
Haa.
Naag hadda nin kale ilmo kasoo dhalay aniga hadda oo maa ii sheegtid adi oo Xamar joogtay 9 bilood ugu yaraan 10 bilood aa qabay, bil walbana aan $100 aan ku biili jiray waayo horta.
Kow.
Soo ma ogid?
Waaye.
Marka saas aaweeda horta naagdi waa soomaradeeda waxaa jirtay bishii labaad ayada soo laabatay oo halkan Ilaah keena baa Ilaah wax siiyey.
Waaye.
Markii aa laabatay oo Xamar tagtay aday ugu yaraan 3da bilood bishii afaraad ayadoo ku dhex jirta horta cunugan Ilaah keenay.
Waaye.
Ma garat?
Waaye.
Cunugaasna horta aniga hooyadeeda waa is dhinac deganeen, hooyadeeda guri ayada kiraa u gureeyey laba qol aa u kireeyey, labada qol ay deganeed, labada qol ayadoo degan maaragtay aa ku biili jiray.
Haa. Waaye.
Cunug aniga la dhashay guriga hooyada soo gurigaas ma soo geleen, hooyada ma soo geleen, aabahena mana soo geli jirin.
Waaye.
Ayada keliya joogi jirta.
Waaye.
Ma garata soo maaha?
Waaye, waxay ii sheegtaa marka adiga Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maalin maalin. Dhegeyso.
Hadalka haddoo tiro bato dhibuu leeyahay. Marka su'aalaha iga jawaab. Video ma ka duubtay gadaagtaa iyadoo kula sheekaysanayso?
Horta mirba aan qabo video inaan ka duubo horta iska daaya, wax u dhow hataa weligay kumaadan samayn.
Okay, gabadha gabadh kale ma qabtaa? Xaas kale ma qabtaa?
Ya?
Xaas kale ma qabtaa?
Gabadha kale ma qabo, haddaan raadsinaya.
Xaas kale ma lihid?
Maya, haddaan raadinaya.
Okay, gabar kale ma jirtaa aad soo siiso WhatsAppkeeda oo soo wacdo oo tiri video baan kaa haynaa oo kaa duuba ninkaaga?
Maya, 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 maya.
Ma jirto. Okay.
Ma jirto midaas.
Ma jirtaa gabadha inaa uga hanjabto oo ku tiri dil ayaa ma ku dilaya oo hal qasrada aan kugu faarujinaya?
Maya saaxiib macaane, waxaas maba iga madnabo.
Okay, waayahay. Meherkeeda $500 ma ahay?
Waa maya, ma ahan, $100 oo meherkeeda.
Okay, meherkeeda $100 gosh. Okay.
Ma garatay?
Okay, meherka $100 aa gasha adiga. Markaad doonaysa yaa ka doonatay? Ma aabaheed, ma walaalaheed, mise qodbasiro?
Ayadoo horta aabihii hooy imika kasaayo walaalahayga waaye ay dhahdo haddaba aniga aan aqaano aa ii geyso, midna abtigayaa dhalay ay dhahday, midna walaalaa nahay.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Mhm.
Okay, waayahay. Hadda markaa furto ma ogta in lagugu leeyahay cudubaxa, biilka cudubaxa in lagugu leeyahay, ma ogta?
Mhm.
Ya?
Aa, waa oga.
Inaad bixiso diyaar muta?
Horta ukaada waxa kuu sheego.
Haye.
Horta qoftan waxa u dhashay waa aniga soo mood, qof kale uma dhalin.
Waaye.
Naagtan ayadoo gurigeeda joogto aniga waa ka maqana, qof furan jooga jiidda hore joogaan ahay moogda.
Waaye.
Ana mar walba, saaxiib macaana, taleefonkaas ayaan iskala xiriirnaa, xaaladeeda wax walba taleefonkaas aa la socdaa.
Waaya.
Ayadoo saas aaweeda jirto, horta maalin maalimaha ka mid ah waxay igu tiri, walaal mee ahaa aabbahaaga 8 saax habeenimo isoo wacay, ilkaas wuu dhima doonaa, maalintoo dhintana laftaas akoonkana anaa qaadanayo, jilbahaygaan kusoo calaacali doontaa, calooshaada way buuran tahaye. Ee maxaa le asiga meesha hadhowda gala laheed adaa lagaa rabaa oo mina ciddii wax kusii laheed aabbaha isoo dhahay dhahay.
Waaya.
Lama ogid?
Haa.
Habee waxaa dhahay horta 8 saax habeenimo inuu kusoo waxin jibaadaas maxaa le asi kuma dhihina wax kale ii sheegaan dhah.
Waaya.
Lama ogid?
Waaya.
Markii ayargay horta intaasuu ka bilaabaday. Kadib markii saas aageeda naqatay, horta waa dhashay. Markii ayada dhalaysay habeen saan camala u soo jeeday. Waa maalin waxay jirtay Madiine ayadoo ka timaaday habeenkii xilliyada oo ugu yara 4ta saac camala waxay dhahdeen, yow calooshii ay kacsan, foolfool camalaan dareemooyaa.
Waaya, laakiin 5 bilood markaas waa 5 bilood urkeeda.
Maya, bishii afraad ay ku dhex socotay, adiga 5 bilood beenteeda waa waxbay kuu sheeganay.
Haye.
Ma garatay? Marka saas camal ay noqonaya, saas miyaan dhahay? Haa.
Ma lagu fooshaa 4 bilood? 4 bilood ma lagu fooshaa?
Ay, waxaad noqotin wax Ilaahay keeno waa ma ogid. Anaa weligee ma dhalin, naag ma ahay markaadi.
Gabdhaha aan weydiiyo, Yasmin, iyo 4 bilood ma lagu fooshaa iyo 5 bilood?
Cunuga hadduu uu si kaa noqdo foosh way ku qabanaya.
Okay, haye, soco, haye, ku soco.
Marka laga soo tago asaga ma bilowyin xisaabay gabadha ayadaa leh.
Xaaladdu markay saas noqotay, 10 saac iska daa, 9-ka saac iyo barkii camala hooyaday wacay. Hooyo waxaa dhahay, gabadhaas meesha ku dhiig baxartaay, orod bal ka gaar.
Haye.
Hooyaa wacay, hooyaa u timaaday. Hooyada markay saas u timaad abaar kitan waa dhashaa leedha.
Haye.
Ma garat?
Waaya.
Waa baryay waagi markuu saas u baryayna, walaalaheeda mid oo hadda ah meelaha markii oo ligu nikaaxay joogay iyo mid habaryarteeda ah ay imaadeen.
Waaya.
Ma garat?
Okay, waay, waa fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Mr. Cabdi Xasan, saas fiican oo hadda uu hadlayso wax u sharaxaysa markaa soo wacay oo iila joogta iyada, maxaad saas hal fiican igula hadli weyse, u sharaxi weyse?
Kuma kee fahansiina markaas xooga igu soo gashay de.
Ya.
Adaa xooga igu soo galay xilligaas.
Micnaha ina aniga ah maad oga Daahir Calasow inaa ah mise qof kale ii haysaa?
Daaqinta ma aqaanaa, weligay filinkaa ma daawanina, saaxib.
Ah, waaya. Hadda maxaad ku qanacsan tahay inaan samayno? Ma inaan kiiska si hadda ku wadno maxkamaddii iyo aad kala isla tagtaan, maadaama nin askari aad tahay oo maxkamadda u kala baxdaan, mise ana arrintiina aniga aan xaliyo? Tee ku qanacsan tahay adig?
Dhegeysa, marka arrinta horta maxkamadda hadday dhahdaan diyaara u ahay, xalis haddaan la dhahan diyaara u ahay, ma garat?
Okay, waaya.
Qof dambiile Minaa dusha loo saaray dunida ama saarno.
Weli ma hadli karaa? Ma hadli karaa mase weli hadalkay weli waayo?
Okay, hadal marka adiga hadda kaamirada furo.
Ninkan wuxuu sheegay dhan hal haba kama jiro, kitaab Ilaahayna waa ugu dhaarna askiin ha imaado.
Sug, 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 hal mar sug. Boqorada Baydhaba, hal mar aamus, hal mar aamus. Maxaa tiri faruurta maxaa?
Marka faruurtayda waa barasintaas oo kuma dhihin.
Ha.
Faruurtaas horta ninka ayada qabay saa warkii igu sheegtay, ayada kabaan lee ahaa jirtay naag oo ayada isdagaalan darteeda horta ninkeeda dhaawac u gaartay.
Waaya.
Beenaa sheegtay.
12 qodob markaasay gaartay.
Ah, adiga kuma qusayn?
Hadda ana iguma quseen. Hadda waxay furantaha waa 7 ma 8 maalmo ama 8 maalmo, 12 qodob la tolay maa raysanaysa dhaawaca.
Bar haddaan intay kuma dhihin bararka ma habeenkii waa dhahay habarta hadda hala weydiiyo.
Ha.
Sawirkayga meesha saaran, sawirka meesha iga deji.
Waaya. Waxaan ku May maqlaysaa boqoradda?
Iga deji sawirka meesha.
Waa ku maqla, wuxuu sheegay dhan been. Ha imaado maxkamadda iskula fulayna, xataa Baydhabo noo habal maxkamadda Baydhabo maka jecelahay baani.
Dhegeyso, kow waxaa lagu dhahay video wuxuu dhahay kama hayo. Laba wuxuu dhahay naag kala ma
Naagta say ugu tiri waa lagaa hayaa.
Dhegeyso, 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 hadalka dhegeyso.
Waa ku maqlooyaa.
Kow wuxuu ku dhahay video aan ka duubay gabadha ma leh.
Haye.
Laba wuxuu dhahay naag kale maba qabo, laakiin haddaan rabaa inaan guursado.
Ilaahay alafaa ugu daro wataye.
Saddex wuxuu dhahay ma jirto gabadh aan soo siiyo WhatsAppkeeda. Afar wuxuu dhahay
Wallaahi alcadiim ku dhahay shanta unug Allah iga qaada asigaa soo sii.
Dhegeyso, afar wuxuu dhahay
Adigaaba qirinaysa be.
Dhegeyso, xaaska aan qabo uguma hanjibi karo inaan qasad ku dilaayo ninkan. Horta waa af xun yahay, waa dhici kartaa inuu saas ku dhahay, hadalkaas beensan maayo.
Ninkan haddaa aamintay Daahirow, Ilaahay ilmeega iga qaada ku dhahay, nahaab waay ninkan.
Dhegeyso, dhegeyso hadalkan. Wuxuu ku dhahay meherkaaga $500 maaha, waa $100.
Ninkii imeeriyaa jooga asigaa dhagda ka soo qabana maalintii la imeersanayo.
Okay, waayahay.
Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu bixinayo biilka 3 bilood oo cuddadaad ah.
Hadamaa ka qaadaysid ninkan ma dhiibaa telefoonka maxuu baloog ii saaray had weydib.
Dhegeyso adiga, arrinta biilka waa la xalin karaa, 3 bilood waa la xalin karaa biilkeeda, wax weyn maaha. Waxaa lagaa rabaa Hadduu ku furo ku saara block, muxuu hadduu ku furo kadib kaa falaya.
Nin baloog saartay goormee laga helaa biil?
Dhegeyso, waxaad ii sheegtaa arrimaha uu ka hadlay adigoo qof caayin, qof ma caayi kartid wixii Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahay ima Fursad maxay qaad duubista ha keeno caddaynta anaa biis ay ha ii keeno.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda dhegeyso, adoon qof caayin qodobada uu ka soo hadlay iyo hadalkiisii waxay ka dhihi lahayd ka jawaab adoon qaylinayn, si mataqaanaa hufan uga jawaab, hadal baa loo baahnaa, ka jawaab.
Aabihiis oo isoo wacay, beenka ma sheegin, 8 sax habeenimay ahayd.
Haye.
Wuxuu idhahay aab waa xiranahay, stationaa ku jiraa, dacwo maxaa la dhahay dad iga geystaan laygu xiray, Baydhabo jooga aabihiisa.
Haye.
Anina shalay amalaa dhahay, waa shalay amalaa dhalay, waa dhiig baxay habeenkii labada umashii ahayd, waa aabihiis isoo wacay.
Haye.
Markaasaa waxaa u idhahay ilkaasi nambarkiis ii sheeg, furo 250 aa dhahay, aaba nambarkiis waa kaas. Markaasaa u idhahay ada xaalkaada saa ilaaha idilaan, runta ilaaha igu jecel, ada xaalkaada ka warana si yiri, ana xaalkeyga ilaahay haggiis waa ka noolahaa dhahay, laakiin haggiina waa ka dhintay, runta rabbigaa igu jecel.
Haye.
Antaasna karkaraa iga keeni.
Haye.
Antaas waa dhahay runta rabbigaa igu jecel, garbaheyga malaa'igaa saaran.
Haye, soco.
Hooyadiisna waa wici kartaa, caaytan ha iga sheegato ya bilshii markaas boqolkiisi hooyadiis $10 siin jira, hadda hala waco qadka ii soo geli. Ha igu sheegato.
Haye, soco. Aduu hadda ninkii maarta miskiin celiya?
Aniga nin shalay asigoo idaay dhacay dhiiggay ku fadhiga tagay weji wanaag ka marabi.
Dhegeyso, miskiin Su-aashaan weydiiyey, miskiin celiya haa ama maya?
Xaqayga besaan ka rabaa.
Go'aan qaado.
Su'aal.
Miskiin celiyaa hadda uu qadka ku jira way maqlayaa, miskiin celiyaa maxkamad mid xalinaysaa haa ama maya?
Jawaabtaas asagaa laga rabaa, ani naaga ahay lan ramuudkana ma haysti, ma ogido ramuudka asagaa haysto.
Daahir way rabtaa, waa ujeedaa be.
Gabar hadday aamusto ninka way rabtaa.
Ilka case, miskiin celiyaa gabadha haa ama maya?
Aboowe, wax lagu celinayo ma lahan, ma garat. Gabadhan horta dhegeyso, gabadhan horta kiiskan waxa ku keenta anaa kaa dabageenayo.
Haye.
Habeen horaada isoo wacday.
Haye.
Markay isoo wacday oo aniga saas u furay abaari, markay kasoo wareegatay aa isoo wacday. Markay isoo wacday waxay ku tiri: "Walaal ma tahay?" "Haa." "Shalay soo adee ima soo furin?" "Haa." "Hal dilaaq soo kuma taal?" "Haa." Waxay ku tiri: "Uga laabo."
Haye.
Ma garat. Ana waxaan dhahay shalayda adoo gurigayga dhaqanaya markaa kasoo tagtay oo aan leeyahay tuuto dowladeeda anaga aan xiranahay, markaad dhihiysaan dha gurigaa dhexdiisa adigoo iskaga soo duubtay oo adiga guriga hooyadiisa gey waa soo celiyay, hadda cid iga qaada mala wadada ku tuurtaa dhah oo adiga dayacday ka tagtay meel cidla ah uga tagtay, hadda markaa oo meel tagtay adiga meel kusoo qaad aa weysay ma igu soo laabanayaan dhah.
Waaye.
Shalayna adaa xariga afkayga ku raadsiday, haddana ma adaa guriga isku soo celinaa dhah.
Waaye.
Ma garan.
Waaye.
Marka waxay ku tiray: "Walaalkii ma tahay?" "Haa." "Ani shalaydii adaa ku guursaday, adaa micnaha maxaa la isiga aa isqabnay, haddana xanaaq anigu ninkii horey i qabee jin uu soo diray, shalay quraan saaraa jiray, waasaana isoo yeelay, maxaa la isiga inuu ninkaas ka dambeeya lisoo sheegay, hadda wax walbana anaa kaa raali gelinayo." Waxay dhahday inaa guriga kusoo laabtaan rabaa.
Waaye.
Ma garat. An waxaan dhahay horta shalayda adaa iga tagee, haddana mustaqbal kalaan raadsadaan dhahay, ma garat, hadda boos kuuma hayo, waa iga tagtaa, iga tagtala iga hawaan dhahani.
Waaye.
Ma garat.
Waaye. Marka diyaar uma tiid.
Asiga ma dhamaysta, anina aa hadle warka isiya.
Dhegeyso markay Hadlaysay joojida hadalka.
Been ha igu sheegin.
Ma maqashaa horta Daro?
Haa.
Been ha iga sheegin.
Taas xaaladda ay dhahday oo igu laabo, igu laabo, 24 saa ku jirta, ana kula laabo maayo. Waxaan dhahay meel kalean raacdee, meel kale Ilaah kuu sahla, hadda xorriyadaa tahay dhaa kuma haysto, shalay anaa kugu dhiganay, laakiin hadda iga danaysaa dha, ana waa kaa danaystay.
Haye.
Beenaa sheegay.
Ma garatay?
Haye.
Anu hadda marka saaxiib macana horta gabadhan waa walaashayda.
Mana codka isiya ninkan beenta asiga iga sheeganay mara isiya.
Horteedan ha u gasho, aneen horteeda ha u galo, wax ay ayada mina ayada naga wada dhexeeyo, meherkaas ayada leedahay waay, meherkaasna waa iga diyaar meherka naagta wax.
$500 oo meherkay ninkii igu meherin waa keena, maxkamadda iskula tagayna.
$500 ku shilin igama
$500 kutaab jaamac ugu dharna, $500 waay.
Okay.
War kutaaba jaama maxaa ka taqaanaa? Kutaaba jaama.
War ninkii ii meheriyaa jooga, kutaab jaamac ugu dhaarana. Dalkayga iyo maxaa la meesha liigu meheri, dadkii dhanaa jooga, dadkii dhanaa soo wada qabana.
Haa.
Asiga dhaari meherka 500 inuu yahay inuu ahayn.
Ay tahay kaashi muta la gala. Muta la gala. Muta la gala. Ninka aniga dhamaan. Aniga dhamaan aniga ninka cadda Xasan.
Ku shaqeynaya aaye.
Qof shaqeyno ah muud iga geli horta warkii aan dhamaystirta inaan ka digtaa rabaane.
Haye.
Ma maqashaa?
Waaya.
Saaxiib macna horta $500 habeenii maalin horta iyo kuriyoon weligeedba lacag saas camal ee gacanta.
$500 oo sankaadaan laga siibaa.
Adiga jooji.
Ma garat.
Jooji hadalka, jooji. Boqorada Baydhabo, haye, dhamayso warka.
$100 ay igu leedahay, boqolkeeda doolarna inaan siiyo horta anaaba meena iga diyaara, ma garat?
Waaya.
Wax kale hadda igu timanaysa ilaa abuuray horta ma lahan.
Waaya.
Waa garat soomaan?
Waaya.
Ani marka ayada waa kugu soo laabana isoo ceshay markay dhahday ana go'aan aan ka qaatay ay aragta horta meel walba ayada faraha la gashay ay adig kusoo doonatay.
Waaya.
Soo ma ogid?
Waaya.
Marka saaxiib warka waa intaas.
Okay.
Hadal badan xaama buuxshay.
Waayahay, waxaan markale ku weydiinayaa 12-ka, 22-ka bisha ka war jaaniskaaga suuya, 22-ka bisha May.
Dhegayso, 12-ka maahane 13-ka hadda hadday ahaato. Horta qof askariya la xukuma ahay, ma garatane?
Haye.
Waqtiga aniga fasaxeyga ilaa igu soo aaday horta Muqdisho rajeynaa mooga Muqdisho hadda niyad oo aniga oo qaas hatan ii ahoo mina beriya aaday beri dambe aaday hata niyadeedu kuma jirto.
May, adi waxaas anaa xalinaya shaqada ma taas kale, arrimahaas kale adig maayo. Adig 22-ka bisha okay ma kugu taa?
Ya maxaa okay ugu ahaana?
22-ka bisha okay ma kugu tahay inaa hawshan laga wada hadlo?
Ha, diyaar baa waay.
Okay, anaa arrinta kale kaa xalinaya shaqada maantaas. Boqoradda hadal. Boqoradda inaa idin xaliyo ma rabtaa mise 22-ka bisha ayaad maxkamadda
22-ka bisha maxkamadda noo baringa. Meherkeegina waa $500. Ninkii meherin waa keena, ninkii walooyadeed saartin waa keena.
Okay, ninka sheekha Ameerika.
$500 kula wara daaro ma maqashaa?
Ha.
Horta gabadhan labada maalmood horta see TikTok ayada uga dhex jirtay gabdho xumo meeshaas usoo koreena afka dalaq loo siiya ninkaasi $100 ma ahane 500.
Waa $500 waa meherkeyga rufiyaan.
$500 iga arki mayside adoo hadda dhegeyso.
War sankaabaa laga siiba.
Soo gashay balan askari ahay 200 aan qaataa 500 markay leedahay laba
Meherkeyga $500. Odayga i meherin waa jooga, ninkii walooyadeed u dhiibtin waa jooga. Anaa dheg deg soo qabna maxkamadda ii soo saara.
Wuxuu ku yidhi Aniga askari baan ku yidhi 500 $200 bisha qaataa, waa runtiis. Meel kale wax igama soo galaan, waa runtaasna. Weliba deegaanka uu joogo deegaan oo ma aha oo shaxaad iyo dhacdhacle ma aha, ma fahamti? Marka waxaan isku xirayaa taliyihiisa hadda aan helay taliyihiisa isku xirayaa wixii oo xal ah. Oo haddaad leedahay ninkii hanjabaadan ku adkaysanaya waa ku dilaa iyo video iga duubay iyo haddaad ku dacwoonayso maxkamaddaa ku ballamay, haddii kale sacafiya oo
Ma cafina maxkamadda iyo kan meherkeygana waan ka rabaa $500 waay. Ninka anigoo dhacaankayga socdo oo unugiis ku dhiig bay oo ku salay ku saaray iiga tagay, meherkeyga uma afinaay.
Maxkamadda nooga balamaniyo.
Waa wax ku darso.
Maadaama uu qaato $200, konton konton wuu siin karaa bishii.
Laakiin hadduusan ay heshiiska ahayn meherkana haddaysan ku lahaynna.
Ha, maya, caddeynta hadday keentaan ka wadaa.
Haddee
Keeni kartaa sheeqaaga, ani ma keeni kartaa sheeqa?
Sheekha wiilka oo abtigay dhalay keenay, asigaa waa ninka beri subaxda iga dabgeeya aada meesha uu degan yahay.
Xanaaqin oo waxaan qabaa arrintaa iska adduunyo waaye inaan xallino. Qodobka ninka inuu ku handaday waa shaki igama jiro, laakiin arrinta kaleeto ku saabsan video inuu kaa duubay waa aaminsan inuu video kaa duubin oo beenta warkaas been inuu yahay aaminsana videoga.
Ani naagdaa igu tiri intay soo wacday video aa lagaa haayaa, naagdii ilka casaan ahay. Ani WhatsAppkayga siroo u yahay intee kusoo hasha asiga la siiye.
Ha.
Siroo u yahay ani WhatsAppkayga qof asiga kan cid kale ma garanaynin.
Daaro.
Taas caddeyn ma noqoto.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdi Xasanow, dad aniga socdaa ku imaan doona soo way hadlaysiin. Ninka odagaa kula jooga nin fiican weeyo, dhexdhexaadiya fiican ah, igu salaan. Berri aan berri dambe qof dad aniga socdaa ku imaan doono, markaasaa wada hadlaysiin insha Allah. Waana hawshan waa dhammaynayna, annagaa dhammayn doono haddii maxkamadda ku dhama.
Imaana marka qofkaas qofka intay ugu imaana.
Adiga uu ku imaanaya ama subaxdii uu ku imaanaya waad arki doontaa, ama maalinta ku xigtay ku imaan, labadaas maalin mid ka mid ah.
Aya.
Marka waa mahadsan saaxib, si sharaf la u hadashay. Waxaan iskana ilaaliya qof ha caayin, dadka lama caayo.
Marka mideeda kale dhegeyso, qofka horta oo adig isoo durayso ani maxuu igu soo doonaya, maxuu iga raadinaya, muxuuna naga dhexeeya mina dhexdeena yaalano ii sheega.
Maya, adiga askariyad soo maa?
Askari waan ahay.
Ha, haddaa askari tahay, nin askariyaa tahay, gabadha.
Daahiro,
Mid kale ma ku darsadaa? Ninka inuu been sheegooyo waxaa dhahday Daahir Cali soo mataqaanaa, wuxuu dhahay ma aqaani, see ku dhacday? Marka meherka beenuu ka sheegooya, ma fahamta Daahirow?
Maya, horta Daaro, ninkan yaa lagu Isaga meesha uu joogo wiilasha taliyihiisa iyo kulli iyo askarta joogta saaxiibaan waa soo wada fahanay marka aan wada hadalnay.
hala xukumo ninka.
Marka iyagaa soo wada hadlaayo, ninkan fadhiyaa lagu wada hadlaa, markaasaa lasoo sheekaysanaya, markaasaa kadib mataqaana haddii la yiraahdo yaa wixii isla fiirinaa lama rabo mogta xanaaq fara badan.
Daaro, ninka arrintiisa, Daaro, midda kale ninka arrintaa dhammaan ninka xoogga dalka waaye, dalku difaacaya ninkan arrintiisa hoos gabadhaan isku maslaxno.
dalka difaaca uu Fiiri, dhaqanka dishibliinka askarnimada waa inuu ilaaliyaa. Markuu ninkan mas-uuliyadda waxaa ka saaran dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waa askari Waxaa la rabaa hadduu asaga haleeyo dad kale ee mooryaanta maxaa u malaynaya?
Aad iyo aad. Oday waa qaldamay. Daaro, oday waa qaldamay.
Isaga waxaa la rabaa ninkii oo waxaa weye saaxiibka shacabka. Marka waxaa la rabaa asaga inuu ogaado hadduu uu joogo iyo hadduu nool yahay, dadka waxaa la rabaa inuu si fiican ula macaamilo, lama raba.
Xagga dibshiliinka xataa kama fiicna.
Dishibliinka, ha, dishibliinka taliyaha waa
Taasaaba dembi ku ah isaga ninka askariga.
Haye, haye, aamus, haye.
Waa yarka hadeertaan kula hadlayay.
Way.
Daahir, waxaan joognaa anaga meel ii sheeg adiga, goob cadow baa joognaa.
Waa aqaanaa ma joogtin, waa laga sheega, waa oga.
Okay, marka muhiimadda aan yani aan ku weydiinayo waxay tahay beritoole ninkan askarigan qofka u imaanayo aan kaa rabaa macnaha oo yani ii sheeg adiga qof hiblaayo waa inaad dhahdo ama maaha meesha taagtaagaa ka dhalanaya soo maa?
Taagtaag waa isla askarta, waa isla askarta aad la joogtiin le waay, ma aha dad kale ma aha.
Ha, inaa saas wax nooga sheegtada u baahanaa bis.
Ha, askarta waaye. Ninkan kiiskiisa nimaan kala hadlay. Ninkan waxaan rabnaa waxyaabaha qaarna in lagala taliyo, wixii uu ku ganaaxan yahay lagu ganaaxo, wixii uu ku saxan yahay lagu taageero. Nidaam iyo qorshe ayaa jira, mataqaanaa. Ma aha annaga dad waxaan nahay qofku xadgudbaaya ama qof waxayna ma nihin. Ninkan xoogaa uu caytamay, askari waaye, dishibliinka mataqaanaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka dishibliin in la marsiiyo unbaa dhici karta, laakiin wax kaloo dhibi ma jiraan, ma fahamta?
Wabillahi tawfiiq, kulley hada waa arkayna kulle insha Allah.
Ha, haye, haye, Cabdi Xasan ku salaamaya, habeen wacan.
Maxaa lagu ogyahay marka maxkamadda goormeena balimisi waa la fadhiisanaya fadhiga aan ku jirin inta lagu
22-ka bisha horta beritaan la kulmayaa. Hadda waa liid waaye la yidhi, meel furnuu joogaa marka.
Haddoo joogo ninkan Muqdisho imaado Baynabay dhan ma qoriyaan.
Adiga waxaas annaga ka shaqaynayna iska dhaaf, idiga lama rabo qayl lama rabo.
Meesha Baynabay ma
Laakiin adigoo oo sida muuqato ninkaa rabtaa arrinta lagu haya cad.
Way caddahay, way caddahay.
Ninka ayaa rabtaa.
Inkaraadaa Diidan aan maxuu inkartama shalay markuu asiga meersanaya, asiga markii aan dhahay intaas ma awoodaa, waa awoodaa, asiga afkiis ku yiri.
Daahir waaba wax yar ma idinku darsan karaa?
Maya, ninkaa rabtaa waxaa ii muuqato ninka inaad rabto hadalka baqbaq.
Break baan soo saaraa.
Hadda un Daahir wax dhex yaala waa meelkaas.
Wallaahi alcadiim aan ku dhahay ilaahay shanteed inuga iga qaada wejiga Maraba.
Fiiri. Markaan ku dhahay dhegeyso, ani psychology aan wax weydiiyo su'aasha.
Meherkeyga mau inkiraa?
Ninkii miskiin celiya waxaa tiri asay ka go'daa, hadduu ku dhihi asaga haa waa rabtaa.
Maxaa dhacay? Beed ilaahay waa la dhisaa Aakhir beel igu ridi ani.
Annaga nama tiri kartid, fiiri. Qodobka cayda ninkaan dhegeyso, ninkaan arrinta anaa ka shaqaynayo.
Aakhir beel Ana aakhirada maxaa iskiigu hadlayna nin oo adduunkiisa dhan kusoo dheel ma aha.
Fiiri, Ninka qodobka cayda ninkan discipliinka la marsiinaa wixii ay u gartaan.
Adduunkaygu baabi'ina ani. Haddaa aan ku dhihi lahayn abta Daahirow ninka marabi, haddaa ku dhihi lahayn waxaa dhihi lahayd adaa dulman, adalan kaa cabsida, haddaa kaa aamusan waa ku qadari.
Maya, maya. Maya.
Haddaa ku qadari oo ku sharfina saas ile.
Ay, Habboon hadal, Habboon sii hadalka marka Habboon.
Habboon hadal.
Habboon hadal.
Asalaamu calaykum. Horta Daahir hadalku wuu iska cad yahay. Gabadha kistoo masayr baa ku jira, gar Ilaahay bay taqaanaan, waan dhegeysanayey. Waxaan kaloon usoo koray haddeer gabadha waan la hadlay, waxbaanan ballan qaaday. Idris baa iga dambeeyey markaan ka degay oo muxuu ahaa maba ogeynba gabadhan horaan uu caawina singlena siduu sheegay waa noo sheegay.
Mar gabar iga xanuunsanadoo gabarta waa laga uga caawinayseen waayo.
Soo maaha oo anaa lacagta kuu soo diray, soo mahay?
Habboon gabar la dhahay oo raxween ahaa siiri asiga gabara iga xirxirneed intii gabadha
Yes, video baaba soo duubtay adiga inanteer ii mahad celinaysaan. Isuga baa degdegin horta please. Video adiga inanteer mahad celinaysaan baad soo duubtay, isagaana ii soo diray, igu soo taagareeyey. Soo mahay?
Waa runta sax.
Okay, walaalo, haddaad horta wax qabsanaysid ood business samaysanaysid, lacagtii maalintaa kusoo gashay baad ka qabsan lahayd, runta marka la isu sheego.
Gabara iga xanuunsaneed.
Hadda waxaa tiri lacagaan wax ku samaysto oo dukaan ku samaysto ayaa la rabaa. Lacagtaana magacay kuugu soo diray, lacag badan oo fiican baa lagu aruuriyey. Haddaa wax qabsanaysa horta anigu ballantii $1000 aan qaaday, 200 ba haddana taasha kuugu soo diray, labadaa boqol Ilaahay calafa kuugu daro, ballan kalena kuma jiro. Waayo haddaa wax qabsanaysid markaasaa wax qabsan lahayd. Tan kaleeto Daahirow.
Anigoo ubadkeeda xanuunsan meel amarina 200 hataa hayso, Ilaahay meel kale iga siin, anigoo gabadheeda xirxiran tahay.
Maya walaashay, maya walaashay, because aniga walaalo Horta ha igu qaylin aniga walaal, imaadan dhalin.
oo silsilad xiran tahay. Ma dukaan amarina marka Ilaahay dukaan amiro. Risaqayga Ilaaha kafaalad qaadan labadaad boqol
Ha, ma Ilaahay baa kafaalo qaatay, laakiin waxa fiican
ma yashaa biqayri xisaaba intaan soo nola Ilaahay soo risaqa jira.
Walaala, inaan anigu kula qayliyo, kula murmo, kula caytamo kuuma soo gelin. Soomaaliyeed at the same time gabadh waa inaad ertayaa tahay, ma fahantay? Laakiin inaad habka aad u socotid iyo habdhaqanka aad u socotid runtii wax ummadda cajab gelinaya ma aha, wax garab lagugu siin karana ma aha, ma fahantay? Marka aan waxaan ku oran lahaa inaad isteji, shaydaanka iska naar, laba salaada ragcad sunna aad tuko, adigu dib iskugu laaba inaad macaan. Intaasumaan anigu ku leeyahay. Hadda inankaani hadalkiisa waa maqlaayo, nin degan buu u egyahay hadda su u hadlaayo, wax gara aad meel ku doodidna ma haysi. Hadda marka lagu yidhi ninka ma rabta ma lagugu celiyana, waad aamusta, asaga warsadaatee. Hadduu haa oran lahaa, haabaad oran lahayd. Qof wal oo naago halkan fadhiisan way ogta. Marka inaad macaan shaydaanka iska naar, isdeji. Intaasaan aanu kaaga baxaya. Xumaan iyo caytoona inaan ku idhahdo kuuma soo korin. Ballantii aan qaadanay maadaan hadda kahor hore laguu soo garab istaagay, lacag fiican laguu aruuriyey, haddana aad leedahay waxbaan qabsanayaa. Qof wax qabsanaysa aniga iilama eekin. Marka sadaqada Ilaahay intaa ha nooga dhigo, cafiya masaamax walaale macaan. Haddaan dhib kuu geystana iga raalli ahaa. Wardaahir, waa mahadsantay jaaniskaad siisay.
Maasha Allah, wallaahi habboonay gabar fiican aad tahay, maasha Allah. Waxaa waaye walaaltinimo iyo garasho intaba way kugu dheehan tahay boqoradda. Abaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay qofka aan walaalkiisa ummadiisa aanu ku shukrinin, Ilaahayna kuma shukriyo. Qofka walaalka wuxuu kuu garto oo ku siiyo oo walaalnimo kuu siiyo, dhiigga gabadhaasiti aa soo jiitay, you have to, waa inaad mahadsanid aa ugu dartaa.
Miya Habboon, habboon walaahi maskiin waaye. Yaasmiina, mii maqlaysaa?
Habboon gabar fiican waaye. Dadkaan ninka iyo naagta waa dad dhaqan xun, ma fahamtay?
Habboon maskiin waaye. Naagtan dadka maxay ku leedahay? 200 xataa laguma soo diraayo, ka waranee.
Meeshaan niyo lama kala cad goosanaya, dhegeyso.
Haa, may naagta waad iskibrinaysaaba.
Dhegeyso.
Taas u dir awow, awow u dir.
Ku leedahay.
Dhegeyso, dhegeyso. Meeshaan niyo waxaa la rabaa qofku waxaa la rabaa mas-uul inuu mas-uul noqdo. Naagtaana iyo ninkan waa laba qof oo dhaqan xun. Ninkan soo hadlaa arkaysa, naagtaana dhaqan xumaa ka muuqata. Laakiin gabadha maadaama umur tahay, umur la googoosamayna gabadha fasaxa. Ninkaasna 10 maalmood oo dishibilin haddii loo diri waayo, annagaa shaqo ka qabsanayna.